Tüm personelin dikkatine, tüm personelin dikkatine. Somali projesi vazifemiz için tüm hazırlıklarımızı tamamladık ve limandan kalkış için hazırız.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameeyey markabka Oruç Reis, kaas oo kusoo jeeda Soomaaliya. Markabka sahminta seismic ayaa maanta kasoo dhaqaaqay dekadda Filyos ee dalkaasi Turkiga, isagoo mari doona jidka Mediterraneanka, kanaalka Suweys iyo Badda Cas, wuxuuna ku degi doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar. Safarka waxaa la filayaa inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markii uu yimaado Soomaaliya, markabkan waxa uu fulin doonaa baaritaanka 3D seismic saddex aag oo gaar ah, kana kooban 1500 oo kilomitr square. Howlgalku waxa uu socon doonaa qiyaastii 7 bilood, sida ay dowladda Turkigu sheegtay. Inta lagu guda jiro wakhtigan, markabku wuxuu ururin doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogta la ururiyey waxaa loo diri doonaa Ankara si loo falanqeeyo, taasoo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka. Markabkan ayaa dhererkiisu waxa uu yahay 87 mitir, ballaciisuna waxa uu gaarayaa 23 mitir, waana hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Howlgalkan Turkiga waxa ay ku ballaarinaysaa khariidadeeda sahminta, waxayna furaysaa bog cusub oo ah xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo si wadajir ah loo sahminayo kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda.